Saraakiisha iyo hoggaanka kale ee beelaha Garxajis ee dagaalka culus kaga jira buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa fadhiyo degdega ka yeeshay guud ahaanba ka hortagga duulaanka Somaliland ee ciidamada maamulka SNM uu cilaamiye ee ku wajahan. Ciidamadan oo ah kuwa beesha is-abaabulay islamarkaana kasoo horjeeda qorshayaasha guracan Muuse Biixi Cabdi ayaa kacdoonkooda aad u ballaartay kadib markii ay la wareegeen deegaanadii ugu badnaa oo ilaa dhowr jaha kaga beegan buurta Gacan Libaax. Waxaa la xaqiijiyay inay jarteen wadooyin ciidaman ay afduubteen ku wajahnaa Gooja Cadde iyo guud ahaanba gobolka Sool, taas oo mar kale Somaliland ay doonaysa inay qayb kaga noqoto ka hortagga gulufka dagaal ee SSC iyo Hiil Harti ee ku wajahan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inay ciidamada ee xogaga beesha Garxajis ay gacanta ku dhigeen saraakiil ciidan iyo gurmad ku socda gobolka Sool, dad kale oo qayb ka ahaa beelaha ay dagaalka kula jiraan, taas oo mar kale xiisadda cirka kusii shareertay. Ciidamadan ayaa sheegay iyo dhinacyada kale siyaasiyiinta ay ugu weyntahay khilaafka xilligani ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka muddo kororsiga Muuse Biixi Cabdi iyo mowqifka ilaa hadda doorasho lagu jaheynayo Somaliland oo caddayn ayaa mar kale wacad ku maray in aan lasii wada joogi doonin deegaanka, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay qaaday tillaabooyin degdeg ah oo lid ku ah guud ahaanba Somaliland. Dhinacyadan oo Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey in lagu soo gebangabeeyey awood ciidan ayaa suurto gelin weysay kadib markii guuldarro weyn ay hareysay ciidamada Somaliland oo boolis militari iyo RRU isugu jiray, khasaare dhimashiya dhaawacna la xaqiijiyay inay soo kala gaareen. Dhinacyada mucaaradka ee u dhashay beesha Garxajis, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo dhinacyada kale mas'uuliyiinta ah ayaa la xaqiijiyey dhankooda inay kulamo ku yeesheen horudhac oo ah ka qabashada dhibaatooyinka Muuse Biixi ciidamadaas uu ku hayo ee deegaanka ka socdo. Mucaaradka oo tira dhowr jeer ku baaqay in Muuse Biixi Cabdi laga qabto Somaliland, haddii aysan taasi dhicinna ay burburi doonto, ayaa mar kale wacad ku maray inay garab taagan yihiin ciidanka beeshooda ee abaabulka sameeyey. Buurta Gacan Libaax waxaa ka taagan xiisadii dagaal ee ugu cusleed, waxaana saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey gaaray gurmadyo aad u xooggan, taas oo dhoolatus iyo awood ciidan ay ku soo bandhigtay beesha Garxajis. Sida muuqata, Somaliland waxay ku sugan tahay ciidamadooda duleedka buurtaasi, waxaana suurtagal ahayn ayaa laleeyahay in ay weerar ku qaadaan maadaama laga awood badan yahay. Go'aanka Muuse Biixi oo inay awood ciidan u adeegsado soo gabagabaynta dhaqdhaqaaqa jabhadda halkaasi ka abuurantay waxay mar kale sii xoojinaysaa khilaafka siyaasiga ah iyo midka dagaal ee kala dhexeeya beesha Garxajis. Xaalad hubiti la'aan ah ayaa ka jirta gudaha maamulkaasi, lama oga xilliga ay ka doonta beesha Garxajis kacdoonkooda, afduub iyo sidoo kale jidgooyooyin deegaankaas. Sida muuqato, xiisadan haddii ay sii socoto waxaa Muuse Biixi Cabdi wajihi doonaa kacdoonna ka ballaaran oo deegaanada kale qaarkood xilligan ka bilowday. Xaalad adag oo dagaal ayaa laga soo warinayaa deegaankaas, waxaana xoogagan u gacan galay saraakiil ciidan iyo gaadiid dagaal iyo gurmud isugu jira oo la xaqiijiyay inay ku wajahnaayeen gobolka Sool. Marka loo eego go'aanada beesha Garxajis ee saraakiisha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ciidamadan kacdoonka ah, waa mid dhabarka ka jabinaysa damaacigii Muuse Biixi ahaa inay awood ciidan u adeegsado. Xaaladda siyaasadeed iyo midda dagaal ee ka jirta deegaanada maamulka Somaliland ayaa aad u cuslaatay. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana waxay ku fashilantay wax ka qabatada dhibaatooyinka iyo tabashada ay qabaan dadka deegaankaasi wada dega. Marka loo eego cabashada xooggan ee beeshan ay muujinaysa iyo kacdoonka ciidamadooda ay bilaabeen, waxay mar kale godmadow kusii ridaysaa rajadii Somaliland ay ku raadinaysa dowladnimada 30-ka sano muddada ah. Dagaalka Laascaanood oo looga awood bata Muuse Biixi Cabdi iyo xiisadda dagaal ee buurta Gacan Libaax oo aad u cuslaatay ayaa mar kale wiiqi doonta awoodihiisii in muddo uu ku faanayey. Tabinta xilligan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sheergare saaxiibadaada gaarsi, aragtidaada waa muhiim, fagaarana kusoo beer, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran oo follow garaysa. Nabadgelyo.